Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabanaya doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Inta badan xubnaha maanta doorashada ku tartamaya ayaa waxaa kusoo bixi doona qaar markaasi la ogyahay in doorashadaas ay ku guuleysan doonaan. Shalay ayaa ilaa 10 musharax oo ku tartami doona shanta kursi la siiyey shahaadada musharaxnimo, waxaana kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo iyo musharaxiinta ku tartami doona ay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 136 oo uu ka geeriyooday Maxamed Cabdi Gaandi, waxaa maanta ku tartami doona Cumar Yuusuf Qaladiid iyo Cabdifataax Cumar Macalin. Kursiga labaad ee Hob 130 oo uu hore ugu fadhiyey Maxamed Deeriye Khaliif, waxaana ku tartami doona musharaxiinta kale ah Mawlid Cabdi Maxamuud iyo Habboon Xasan Tifow. Kursiga saddexaad ee Hob 112 oo hadda ku fadhiyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun ayaa waxaa ku tartamaya Cabdiqaadir Maxamed Wacaysiyo iyo Daacuud Ismaan Cali, waxaana kursigan xildhibaankii hore ugu fadhiyey meesha laga saaray. Kursiga afaraad ee Hob 79 ayuu ku fadhiiso Farxiyo Xasan Axmed, balse waxaa kursiga ku tartami doona rag kuwaas oo kale ah Maxamuud Cumar waa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow iyo Bashiir Nuur Xuseen. Kursiga shanaad ee Hob 072 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa waxaa mar kale ku tartami doona isla Cabdirashiid Xidig iyo Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi. Maamulka Jubbaland ayaa ah maamulka keliya ilaa iyo hadda aan shaacin kuraasta deegaan doorashada labaad kadib khilaaf u dhexeeya maamulkaasi iyo Villa Soomaaliya, balse ay dhowaan soo gabagabeyn doonaan doorashada kuraasta taala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.